Isku ballansaday jifi yar oo reer Faqa Maxamed la yidhaahdo baa cabaadkaa beeshii Daarood, weliba beesha Daarood kula Falastiin waa arkay hadlaysa. War Falastiinay, gus Habar Awal baa idin dul saara idinka gus Habar Awal baa idin dul saaray. Markaad Habar Awal iska leexisaan oo Musabixi idinka leexdo, markaas hadli kartaan. Maxaa maanta ku hadli kartaan? Bal maanta awoodda aad sheeganaysaan iyo dadnimada aad sheeganaysaan anigu waa garan waayey, anigu waa garan waayey. Adeer, rag wuxuu isku dhaarsaday inay rag dilaan, gumeeyaan, Mareexaan la gumeeyo. Waa naga go'an tahay haddaan gabar naga harayn, haddaan gabar naga harayn. Laakiin annagu ma nihin rag loo boqo. Beesha Habargidir aad ku meeraysanaysaana waxaa idin leeyahay, Habargidir waa taqaaniin, Habargidir waa istaqaaniin. Habargidir airportka Gaalkacyo cashuur ka qaadaa. Aftinow, aftinow, Cabdilaahi Yuusuf Axmed yey baa u qoray in Habargidir ay ka qaado airport Gaalkacyo cashuur. Niyo baad baad bay qaadaa niyo. Haye, wallaahi bilaahi tullaahi baa suugta Gaalkacyo yaalla iyo hubka Gaalkacyo yaalla haddii la istaaro, wallaahi bilaahi tullaahi waxaa sheegaysaa wariyo Gaalkacyo ma qaxinaa niyo. Ya Gaalkacyo sacadkaasuna waa gelayaan, sacadkaasuna waa gelayaan. Gaalkacyo ma horgufnaa. Ilmadayaal, reerkan dabada lagu cadaabayo, ragna lagu cadaabayo inay naarta ku galaan, qof ay dileen, nin ay dileen, rag cadaab isku ballansaday. Reer Faqa Maxamed iyo beesha Suraba waxay ku ballameen inay nin dilaan, cadaabna galaan. Anaa hadda kule, Ilaahow, Ilaahow, may maqlaysaa? Adaa iga hadal siinaaya, awooddaa adigaa leh. Annagu waxaan isku dhaarsannay inaan inagubeed kasta gumayno oo wax dilno oo wax dayno oo wax xeerino oo wax wanaajino. Ninkii garan waaya, Ilaahow, annaga futo nagu cadaabi maysid. Futo iswasaysa iyo nin nin wasaya, Ilaahay wuxuu ka caroonayaa oo diiday oo baddaa ugu hanjabay nin nin wasa siisi inuu cadaabayo. Badduna way baqday. Bal Ilaahay waxa uu oonkan ku sameeyey, awoodihiisa baa ka baqay kelmadda. Awoodaha Alle baa kelmadda ka baqay oo dhaqaaqi waayey. Waa fata ku xaarle ya Ilaahay suu raba ka dhigi kara, suu raba u qolqoloocin kara. Haye, baa waxa uu maanta ku faanaya sakraan, sakraan dhalay. Markaa aad adigu horta dad aad tahay, fiiri, waxaad tiri Tawfiiq baa laga soo gurmanaya kana warka dhegeysta, warka dhegeysta.
War waa ogtihiin.
Haye.
Mareexaan wuxuu ku dhacay Mareexaan.
Haye.
Xeraale waa taariikh caana la yaqaan. Wixii shilka ahaa, beebayaashii, towgii, taangiyaa lagaga furtay. Wallahi 11 looga furtay, 11 beebe, 11 lagu furtay Xeraale lagu arkay, saasaa looga daadsado. Waa taariikh caana. Nimankaas marka dagaalna waa yaqaanaa.
Haye, waa yahay. Ninkaad maanta leedahay Cumar Maxamuud ow kaca yaa weeya. Marka ninkaad maanta Cumar Futoqoyene aad u diraysid, soo ninka ma ninka afkaaga kaga sheekeynaysid, soo maa? War afkaagu isma maqlay, dhagahaagu miya? Dhacdad ba aabbaha ku taale, afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan miya? War Ilaahay amarkii fiiri, war bal fiiri. Maantana wuxuu leeyahay fiiriya, maantana wuxuu leeyahay fiiriya, maantana wuxuu leeyahay fiiriya, maantana wuxuu leeyahay fiiriya.
Haddiise Tawfiiq laga soo gurmado, Dhiban baa laga gurmanaya.
Haye. Haye.
Meesha la yidhahdo waxaa laga gurmanayaa, meesha Gaalkacyaa laga gurmanaya.
Haye.
Saaxaa laga gurmanaya.
Haye.
Galdogob baa laga gurmanaya.
Haye.
Hadday sii ballaaratana, reer Biciyahana uleel ka sow Cumar Maxamudow ma halkaa waa isku furan yihin.
Haye.
Reerna wacal maaha. Cadaabka waa la wada aadaya markaas. Cadaabka waa ognahay, soo maaha? Dagaalka dagaal jahanamo lagu gala yahay oo dagaal usan khayr lahayn diray. Haddaad cadaabka noo go'aamisaa in la aado, waa la wada aadaya. Anu janna waa qanaa, cadaabna waa qanaa, labada wadana waa
Haddaba cadaabna waa garanaysaa, janna waa garanaysaa. Haddaba cadaabta wada aadayna kabtaayuu wiilka Majeerteenow, afhayeenka Daaroodow, cadaabta wada aadaynaa. Laakiin cadaabta maxaan ku aadaynaa? Annagu waxaan ku aadaynaa annagoo rag dilnay, annagoo rag gumaynay, annagoo hanti furanay, annagoo bilaqaysanay Mareexaan iyo Daaroodka soo raacaba. Adiguna maxaad ku aadaysaa marka? Adigu maxaad ku aadaysaa, walaal?
Adigu waxaad ku aadaysaa iftinow, waxaad ku aadaysaa futo aad iska wastay, futo aad iska wastay baad ku aadaysaa. Ka war haddaba, saasa Ilaahay inoo kala fadilay. Marka adiguna futadaada baad ku aadaysaa, Ilaahay kuu cadaabaya, anigana Ilaahay wuxuu i cadaabayaa qof aan dilay. Marka isku darajo noqon mayno, isku darajo iyo isku maqaam iyo isku baalki noqon mayno. Maxaa layskaga faanin marka? Maxaa layskaga faanin? Ya aabow, kan yar iga qabo, kan wen igu soo daa. Joojiya. Beesha Habargidir haddaad rabtaan, beesha Habargidir haddaad rabtaan, toos ugu bareera. Kanu markuu dhammaado dagaalkanu, markuu dhammaado Habargidir toos u aada. Bal inaan Habargidir soo raaco, bal inaan Habargidir soo raaco. Habargidir hal mid baa kusoo raacaya maalinta Gaalkacayo. Haddii Habargidir ay dagaal ka riddo, beesha Qubays baa kow ka ah. Meesha ka dagaalamaysa Gaalkacayo waa beesha Qubaysnimo. Run baan kuu sheegaya, taas aamin. Haddii Gaalkacyo uu dagaal ka qarxo oo dagaalku Gaalkacyo laysla yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi, beesha Qubays afka hore ta. Habargidirey afka horana haddii dagaalkaasu Gaalkacyo uu yahay oo Majeerteen la riixayo, Cumar Dabaqooyena haddii la riixayo, wallaahi kow baanu ka nahay, oo bilaahi kow baanu ka nahay, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi. Soo magac Ilaahay marin ya ee wallaahi dagaalka kow baan ka nahay. Ninkay maanta la yaqaan ya aagaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Gaalkacyu degaya, xaruntiisa waa Gaalkacyo. Ma aagaan baa hadda idin baraya? Aagaan miyaa idin baraya? Ya wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waa idin baqay, anigu waa idin baqay. Waxbaa foostaa riicaysaan, foostaa riicaysaan, laakiin waa helaysaan. Mareexaan iyo reer Fiq Maxamed waa la isaga imanaya. Haddaad Habargidir rabtaan, Gaalkacyay ka bilaabanaysaa. Gaalkacyo markay ka bilaabatona, hadda dhegeys, dhegeynaysa macalin sidee, Gaalkacyo markay ka bilaabatona, anagoo wiil Qubays macalina kow baan ka ahay dagaalka, kow baan ka ahay Gaalkacyo. Waa degan adeer, degaan kale kuraas baan ku leeyahay adeer, kuraas baan degaan ku leeyahay, xaq baan ku leeyahay inaan difaacdaniyo, ciidan baan ku leeyahay, hubkaygii baa yaalla adeer. Gaalkacyo adeer laguma dagaalamayo, run baan kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tala. Habargidir hal meel baan heshiis ku nahay, Habargidir hal meel baan heshiis ku nahay, waa Gaalkacyo. Meel kale heshiis kuma nihin, taas aamina. Habargidir baa ka dagaalamaysa meel helaayo, Habargidir baa halkaa aaday. No, waxaas ma soconayso, ma soconayso, mid idin shaqaynaysa maaha. Habargidir mid baanu, Sacad weliba reer Galaa, mid baanu heshiis ku nahay. Waxaanu heshiis ku nahay magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo baanu heshiis ku nahay. Meel kale oo heshiis ku nahay oo aanu ku midowno oo aanu ka dagaalamayno adeer ma jirto. Walaa Bacadweyne nagala dagaalamayn, walaa Xeraale ka dagaalamayn, walaa meel kalena Sacad ka dagaalamayn, ayaan Habargidir ka dagaalamayn. Ya adeer, annaga xabadda sugaa jirta kuwa gudaha sii jira ee Mudug degan. Ya meesha aanu heshiis ku nahay, taas aamin, waa Gaalkacyo keliya. Gaalkacyana Cumarow, markaa futada soo dhiibtid, futada xabad baa lagaa gelinaya, ifisa lagaa gelinaya, ifiso ifiso toosa lagaa gelinaya, gus lagaa gelin maayo. Lacalad baa hooyada ku taalay. Ma wasno ragga annagu ragga ma wasno, ragga ma wasno. Anaa hadda kulanayo, ragga ma wasno, annagu dumarkaanu wasnaaniyo. Hadday wasi tahay, dumar baa Ilaahay u sameyn la wasaniyo. Wasidu ceeb maaha, laakiin meeshii loogu talagalay la aada. Nacalad yahay nacaladu dhashay, nacalad yahay nacaladu dhashay, nacalad Allah idinku dhacday, nacalad Allah idinku dhacday. Adeer, been kuusha warta, Daarood kale oo soo gurmanaya ma jiro. Reerka ugu dhow oo la gobaabinayo oo laga hoysiinayo ee fitada dhiibta waa Cumar Xamuud. Wallaahi bilaahi, nin reer barya hataa kama dagaalami karo Mudug, wallaahi kama dagaalami karo, Galgaduudna kama dagaalami karo. Taas aamina. Nin reer bari ah ama reer Nugaal ah ma dagaalami karo, weligiina ma dagaalaminiyo. Nimanka xoogaa xabadda riridi kara waa reerka maanta isku bedelay makhaaniida niyo. Anaa hadda kulaniyo, reerka maanta futadooda beeca noqotay. Adeer, run baan idiin sheegaya, meesha waa lagu kala baxaya. Mareexaanna waa gumeynaynaa, Mareexaanna waa gumeynaynaa sida caadigaa niyo. Mareexaan yaa wax u tari karaa? Yaa wax u qaban karaa? Abaar baa dishay. Mareexaan baa Laas Caanood lacag geeyey kulaha. Mareexaan baa Laas Caanood lacag geeyey, Mareexaan baa Laas Caanood lacag geeyey. Haye, lacagtay geeyeen bay Geda siiyaan. Walaal, Geda markii wiilka Abgaal uu lacagta urinayay, walaal, xaggee joogay kuwaas? Kuwaas xaggee joogay? Laas Caanood gaaji kama jira, xabad baa ka socotay.
Laascaanood xabad baa ka socotaye. Ya walaal, Laascaanood xabad baa ka socotaye, bay geeyaan gobolka Gedo. Gobolka Gadaa lagu dhintay, abaarta u weyn Soomaaliya. Reerka keli ah ee qabiilka keli ah ee TikTok lacag looga ururiyo, xataa anoo qalloocowa aan diray warya, anoo qalloocowa maanta idinku sheeganaya lacag warya. Haye, anoo qalloocowa baa wallaahi bilahi lacag idinku sheeganaya. Inta halkaas soo akoon noo soo dhiibateen, akoon baa noo soo Soomaali noogu rido, walaahi noogu rido. Yaa la wax siiyey? Yaa alla wax siiyey? Gadaa abaar ka dhacday, qambofaa la noqday, abeesaa la noqday, markuu coleg baa la noqday. Maxaa naga gala annaga? Masaanaa dhashay marka? Ma qaaraankaad urursanayseen baa saa ugu naxdeen? Qaaraankaad urursanayseen miyaa saa ugu naxdeen? Anigu waa yaabana, anigu waa yaabana. Ya Siyaad Baraa naga dhashay, waddanka 20 sanaa xukumaynay, waddanka anagaa iskale, waddanka waa waddankayagii, Soomaalinimada naga badan. Haye, Soomaalinimada ka badan ya. Wallaahi bilaahi, tan waa adduunyo. War tan waa adduunyo, waa lays soo gaaray. Wallaahi bilaahi, waa lays soo gaaray. War reerkaa reer Faqa Maxamed la yidhaahdo iyo Mareexaan way isyaqaanaan, marada xaar kale way isyaqaaniin, laysku sheegi maayo. Colayow, soo dhawow. Colay baa halkaa uga jeedaa. Colayow, reer Daba Qoyane, Daaroodow kaca, Daaroodow kaca. Mareexaan waa la gumeeyey, Mareexaan u hiiliya, Mareexaan Laascaanood baa lagu haystaa, lacagtuu geeyey. Okay, taas waxaan ku beenayey, Laascaanood afka uga helin karaa Mareexaan, laakiin hadday lacag geeyeen ee lacag Laascaanood ku sheeganayaan, ya hadday Laascaanood lacag ku sheeganayaan, Gadaa u baahan, Gada abaar iyo qambof iyo abeeso iyo markacalay iyo bela la noqday, bela la noqday. Ilaa baa ku dhaartay, fambayer ma maqash? Fambayer Libyan ku arka anugu, niman reer Etoobiya oo Libiya ku xiran baa hadda kor soo maray. Wallaahi bilaahi, fambayer noqdaa. Fambayerka saasuu noqonaya qofku. Qofku waa qalalaya, caloosha iyo isku dhegeysa, lafta iyo jirka isku, lafta iyo jirka isku dhegaya, nab hataa lama kala fujin karo. Wallaahi bilaahi talaahi, gobolka Gedo saasaa lagu noqday markii aan TikTok lacagta ka ururinayni. Haye, akoonka TikTok la soo.